Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada movie reaction. Waxaan daawada laba filim, filim oo dhinacaas iyo Thailand laga leeyahay ama Taiwan miya ma ogiye, oo dab iyo holace, My Dearest Assassin. Waxaan ka hadlaynaa filmadii toddobaadka hore OTT aan dhan lasoo gelinayo, oo direct OTT Netflix la soo gelshay. Filimkaas aan dabcan caawa daawaday, wuxuuna ahaa film cajiib eh, laakiin film 4 star, 5 star ma ahane, waa saddex xidig iyo bar dhankayga. Xitaa 4 star waa la siin karaa. Horta actionka first rated waa sida loo sameeyey, innaba caadi maaha. Midida, dhiigga, gacanta, xabadda, horta actionmada ku jira, action blockageka waa first rated, waa actionka keliya waxaa eebo saddex xidig lagu siin karaa sida actionka loo sameeyey iyo sida dabcan laisku garaacayo. Ani waxaan ku jeclahay indhayarta iyo Hollywoodka iyo ma yaqaanin qofkan atooro waaye iyo kan laadar waaye iyo waa laisgaraaca, beerkaa laiska garaaca. Haddee noqoto xabad, haddee noqoto midi, wax laisku reebanaya male. Kuwa aan la aqooninayo nafta u keenaya dabcan atoorayaasha iyo qaraabadiis. Marka filimada waxaa waaye standardka Hollywoodka iyo hasoo gaareen horta indhayarta Bollywoodka, sababta Bollywoodka atoor leh maas maas laga dhiga iyo koonfur, laakiin meeshan waxaa waaye qof walbaba kaalintiisu qaadana, qof kasta waa la kasbeena, qof kasta dhibaata loo geysanaa. Marka My Dearest Assassin markii la fiirsho, horta actionka caadi maaha, dhibaatada la isku geysanayo iyo sida lasaga soo horjeedo, midida ha dhihin, gacanta ha dhihin, xabadda, walla sportsiga waa la sameey. Horta actionka, action blockerka first rated waaye. Qofkii daawadaa oga filimka horta actionmada sidii loo sameeyey ee caadi ma aha. Waxaa kaloo kusoo harta sheekadan iska simple, waa wax oo hadda twist and turn kuma jirto. Sheekada waxay ku saabsan tahay gabar yar oo ciddeeda dabcan la laayay, familkeeda la laayay, oo atooraha soo badbaadinaya, kadibna guruba soo badbaadinaya, kadibna gabadhaasay soo barbaarinaya. Gabadha dabcan ujeedada loo raadsanayo dabcan waxay tahay, waxay qayb ka tahay blood groupka ama dhiigga biniaadanka qayb gaar ah oo aan la helin, oo qofka markuu dhiigbax ku dhaco kale dhiiggeeda la siinayo, dhiiggeeda isla markiiba wuxuu sameynaya blood clotting, xinjirowga. Marka waa qof biniaadanka lagu badbaadiyey, qof kastaa marka dhiiggeeda u baahan si uu kaga ganacsado gabadha. Marka atooraha cunug yara, laakiin aabihiis uma ogola inay banaanka aado, guriga lagu celshaa. Maray banaanka aadayan, ayadii cunigi soo barbaarin, cunug gabadha oga dhahay, markaas la halis u bilaabaan. Markay banaanka aadaan, guriga kusoo laabtaan, meeshaasaa laga soo raacaya, xabadda ka bilaabata dagaalka. Atooraha aabihiisuu ku weynaya, asiga waa la dhaawacaya, rafaadka ay galayaan. War meesha filnaa ka dhacay, meel kale tagayaan, waa laga daba imaanaya. Gabadha waxay leedahay saan talamaha, anigana waxaan u baahnay inaan barto dabcan sida la isku difaaco. Gabadha sidoo kale waxay ka xun tahay ee u haystaa sababta loo soo barbaariyay inay tahaba keliya inay protection dadka u tahay, oo qofkii dhiigbax ku dhaco, dhaawacmo, dhiiggeeda lagu shubo si u badbaadiso. Marka waxay leedahay aniga wax kale maba lii haysta, cid i jecel ma lahane, dhiigiga la rabaa. Laakiin waxaa wiilka isjeclaanaya markii dambe adi almuhiim. Marka filimka sheekadiisa waxaa gabadhaas la raadsanaa iyo sida loo badbaadin lahay. Sheekada filimka waxay kusoo dhamaanaya marka keligeeda kasoo hareys, inta kale waxaa waaye waa wada dhimanayan, nafta u hurayan, xataa atooraha xataa nafta u huraa. Marka kadib cuniga u dhalaysaa, waxaa waa xariif qamarji xitaa laadar ku jira soo noolaan, dabcan qoorta ka goyni, waa dile. Sheeko wuxuu ahaa marka iska simple eh, laakiin rafaadka ee maraya, actionka uu leeyahay aan innaba caadi ahayn. Marka filimkaas waxa waaye My Dearest Assassin, kolley asoo fresh Netflix uu ku jiraa, asoo af Soomaalina caawa meel kasta laga daawanaya, dhammaan shirkadaha kala duwan waa soo turjumen. Marka My Dearest Assassin, Taiwan laga leeyahay jecla filimkaasa marka soo daawa, saddex xidigsiina. Ku kaloo Malayalam daawaday, iska dawareeg iyo balaayo iyo anaa yaabo magac xataa inaan akhriya maahane. Waxaa lagu magacaaba Bharatyanam, waxaa la dhahaa Bharatyanam to Mohiniyattam. Ma la magac xumaa, magac xumaa waa i wareersha markaan filimka daawaday. Shaarboolihii Saiju Kurup iyo waxaa isla wadaan shaarboolihii kale Suraj iyo baando badan iska daba ordaa, maamooyin iyo ciyaal iyo laba famil iyo qayb hore u lahay 2024 la sameeyay mi hadda qayb labaad waaye. Qaybta hore meeshuu ku dhamaaday awowgii sariirta saaran dhimanaya, lacag lisku leeyahay, lacag liska rabo. Surajkii oo dabcan kamid ah tiimka lacagta laga rabo dhimanayo, soo qaadanayaan, guri keensanayaan, saas loo raadinaya. Cunuga Suraj adeer u yahay raadinaya, iska daba wareeg waa Malayalam. Hadde shuqul waa taqaanin, 20 character oo qof walba door la siinayo, iska daba wareegaya. Wuxuu ahay adi calaa tacaala film wow factor ma uusan ahayn, laakiin saddex xidigu iska ahaa, iska dawareegii, lacagta iyo meedka si loo qaranayo iyo problemka galayaan iyo cid wada katiinaati ahay calaa tacaala. Marka haddii film la'aan ku heysa, hal mar iska daawo, laakiin wax Malayalam iska dhaafi kara waa kanoo kale, waa haddaa rabtidna waa daawan kartaa. Marka magaciisaaba rafaad ee calaa tacaala two star, saddex xidiga iska siiyey, sababta Malayalam iyo xoogaa iska dawareega shactirada uu leeyahay iyo haddaa aad ugu fiirsato, u taxadir sii fiirstidna, waxaa waaye saddex xidig oo dhabaa siinaysaa sida filimka lasaga dawareega, qaabka laisku qiyaamayo iyo qaabka laisku qolfeenayo. Iyo saddex xidig waa kan hoos ma kaga dhici kara, three stars. Markii ninkane aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa akhyaare, waxaa lagu dhawaaqay Money Heist inuu soo laaban. Waa ka warqabtiin, season 6 la sameynaya, season 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 lagu soo gabagabeeyey. Kadib waxaan ka warqabnaa Berlin la bilaabay, ninkii dabcan hogaamiyihii Berlin iyo Characterkiisii adkaa taxana looga hadlayay. Hadda Berlin season 2 soo socdo, ayadoo Sevilla la joogo. Professorkii La Casa de Papel ku caanbaxay Money Heist wuxuu sheegay in la sameynayo dabcan season 6 la bilaabay. Kadib waxaa xigtay Netflix inay soo galsheen goosgoos ah, teaser ku dhawaaqisoo ku aadan ay leeyihiin Money Heist wuu socon doona. Horena waxay u dhaheen chapterka waa dhamaaday, laakiin this time waxay xaqiijiyeen in la bilaabi doono sida shaaca la qaad. Announcementigana introductionka loo sameeyaaba caadi ahan, saaxiibayaal, halka daqiiqii xoogaa soconay iyo sheekooyinkii dib lagu celinaya, sheekadii lacagta, sheekadii dahabka, ugu dambeyntii laisugu imaanaya in la sameynayo season 6. One minute lagu soo koobay. Professorkiina sheekada ku dhawaaqa oo sheegay in la sameyn doono Berlin season 2 xafladda ka dhacday meeshaas oo lagu soo bandhigayo joogay. Marka hadda waxaan sugan doonaa Money Heist ama La Casa de Papel season 6 iyo qaabka loo sameyn doono. Kolley ku dhawaaqista cajiiba ahayd. Waxaan suganaa marka waxay tahay filimkan taxanaha ah iyo sidoo kale qaabka loo sameyn doono. Kolley Money Heist waa soo laabtay, professorkiina waa ku dhawaaqay. Waxaa waa tiimka asaa hogaamiyay Alvaro Morte, saan ka warqabno. Marka filimkan waa Spanish, filimkaas oo soo laabtan waxay ka dhigan tahay taxanaha adduunka soo laabta lagu jeceliya waan innaba caadiya. Marka aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadan yarka lagu magacaabo Tom Holland ayay shabakadaha Hollywood ka hadlahayn. Awalba wuxuu ahay talent boy, box office boy, fame boy. Way adagtahay markan isku darso qof talent ah, qof box officekiisa holac ah iyo qof caan ah. Inta badan ma jilaash isku meel, laakiin yarkan waxaas oo dhan waa isku hela Tom Holland. Haddana waxaa leeyahay July bilqaasi u tahay The Odyssey oo Christopher Nolan oo director ka yahay ayuu door muhiima ku leeyahay, iyo sidoo kale Spider-Man oo taxanii Spider-Man filmna usoo baxay bishaas marka July u qaasay tahay. Saa darteed marka waxaa la taxliilshay box office powerka hadda uu ku leeyahay iyo filimadiis dabcan ugu bandhiga fiican. Avengers Endgame oo kale lasoo qaatay, 2019 usoo baxay, IMDb rating 8.4 la siiyey, 2.8 bilyan ayuu soo xareeyay, waana kiisa ugu lacagta badan, 2.8 bilyan ayuu keenay. Sidoo kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa filimkiisa labaad ee ugu lacagta badan waa Avengers Infinity War oo 2018 soo baxay, asigana 2.05 bilyan ayuu keenay, 7.8 oo IMDb rating ahay. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa dabcan Spider-Man No Way Home oo 2021 uu la imaado Tom Holland, Anthony Russo iyo Joe Russo u sameeya, IMDb rating 7.8 uu ahaa, wuxuu soo xareeyay 1.92 bilyan ayuu keenay oo dollarka ee Mareykanka ah. Waxaa afraad ku jiro Captain America Civil War oo 2016 uu ku jira Anthony Russo iyo Joe Russo lahaya, 7.8 IMDb ratingka la siiyey, asigana 1.15 bilyan ayuu keenay. Filimkiisa shanaad ee ugu lacagta badan waa Spider-Man Far From Home oo 2019 soo baxay oo dabcan soo xareeyay 1.13 bilyan. Jon Watts ee director ka ahay, IMDb rating waxaa la siiyey 7.3. Yarka miisaanka culus waa markii igu soo orad ma ahan. Haddana July waxaa le markii la gaaro Tom Holland magaalka loo balana cid ka daba hadlaysa male, sababtoo eh waxaa u diyaarsan The Odyssey. Inkastoo Christopher Nolan ma yaqaano hogaamiye iyo tiimka isku wada midab ka dhigaa, sababtoo Matt Damon ku jiro, rag badan ku jiraan filimkan, waa laga buuxaa. Tom Holland, Robert Pattinson, rag waaweyn ay ku jiraan filimkan, ensemble kasta jirayaal miisaanka culus. Marka Tom Holland qayb uu ka yahay The Odyssey, wuxuuna soo baxaa, saaxiibayaal, 17da July uu soo baxaa. Kaas horta maba laisku haysto inuu hawada sare geli dooneen. Sidoo kale tan waxaa usii diyaarsan isla July 24keedana waxaa wacda 31da markuu 17 soo baxo The Odyssey oo 2 isbuuc la daawado, 31da July haddana waxaa usoo baxay kan asiga hogaamiye uu ka yahay taxanaha lagu yaqaano Spider-Man oo ambaqaada Brand New Day. Labadaba waxaa le waa billion dollar movies, waa mid kasta oo bilyankiis inuu gaari karaa loo arkaa. Marka yarkan star powerkiis waa sii xoogeysanaya sida muuqato. The Odyssey waa lala qaybsanaa, laakiin Spider-Man Brand New Day asaa hogaamiyey, ka cid la qaybsanaysa male, star powerkiisu ku dhisan yahay. Marka waxaan sugan doonaa labada film iyo wacdaraha ay dhigi doonaan. Tom Hollandna kaalintiisa kusoo laaban doonaa, Zendayana waa kala soo muuqanaysa Spider-Man ka hadlaa. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyinka Hollywoodkan sii joogayna, saaxiibayaal, dhankii ah Jack Hackman. Anigu hore idinkugu sheegay Bollywood iyo Hollywood waxaa waaye markii ay sheekada tahay taxano iyo character role, door caana, filimka dadka box office waa soo aadaya, lacag badan uu keena. Laakiin markuu atooraha dhaho content cusub aan tijaabina, box office waa is ahaan lacag badan ma sameyn karo. Sidaa darteed Hugh Jackmanka taqaanin oo ku caanbaxay The Wolverine oo biraha gacanta kala soo baxay filimada Marvel, oo Deadpool 3 markuu sameynaya billion dollar filimada keenaya, kaligiis markuu gees u baxay wuxuu ii keensaday ida iyo waxaas ii keensaday The Sheep Detective, ala dambi baarihi idaha wataa la lahaa, iska shactiri iyo funny funny waay. Markaasoo kale waxaa la tartiibsaa la adiga malaayiintada dahaysh nasiiba leedahay. Saa darteed marka weekendigan over expectation la imaaday, waxaa la qiyaasaa inuu keenaa 12 milyan dollarka Mareykanka Hugh Jackman filimkiisa The Sheep Detective, laakiin wuxuu soo xareeyay 15.9 milyan, 16 milyan dollarka Mareykanka. Projectionka qiyaasta la qabo 4 milyan ku darsan. Haddaba Hugh Jackman ayaa weekend dhan 3 maalmood filimkiisa la fiirsanaya 16 milyan uu keenay meeshaas. Marka waxaa ogaatiin filimada superheroga ee filimada sequelka ee filimada characterka caanka ee adduunyada meel kasta ka jiraan, qofka markuu gooni kaligiis u baxan way adagtahay inuu box office draw uu sameeyo, wax soo jiita. Marka 60 milyan haatan waxaa leeyahay marka over expectation sida muuqato. Weekendigana kaalinta dabcan Afaraad uu soo galay filimada Hollywoodka ugu lacagta badan oo la daawaday. Sidoo kaleetana worldwide kan wuxuu ka keenay markii suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay, waxaa leeyahay dibad iyo dal markii isugu daro, worldwide gross wuxuu soo xareeyay 28 milyan oo doolarka Mareykanka. The Sheep Detective shaqaa u taala, saaxiibayaal, sababta waxaa leeyahay filimkan 75 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qarash garay. Saa darteed marka xeerka industryga Hollywoodka u yaal waxay tahay filimka lacagta la gelshay 2.5 lagu dhufanaa, micnaha laba laab ayaa lagu dhufanaa, 2.5 lagu dhufanaa, taasoo ay ka dhigan tahay marka waxaa laga rabaa inuu filimkan soo xareeyo 187.5 milyan doolarka Mareykanka ayaa laga rabaa inuu keeno filimka The Sheep Detective oo weekendigiis kood ku daafurtay 16 milyan. Laakiin Hollywood waxaa awaateen filimka markuu tartiib ku furmalo uu sii kacaa, maybe lacagtaas inuu soo celiyo waa laga yaabaa. Marka ra'yigiina ee ka dhiibtay. Markan waxaan usoo laaban dhinacaasi, waxaan aadaynaa Malayalamka. Filimka Drishyam 3 ayaa advance bookingkiisa la bilaabay, saaxiibayaal, si adagoona ku daafurtay. 2 crore ayaa isla markiiba dabcan laga helay. Filimkan 21-ka bisha Meeyu soo baxaya. Kerala xilli horaa la furo tigidka iibsashada, 2 crore kusii dhow yahay sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa le wuxuu noqon doonaa, si u badantay, biggest opening Kerala ayuu sameyn doonaa. Malayalam awalba waxay ahaan jirtay filimka markay 3 maalin ka dhimantahay tigidka la furi jiray ama maalin, laakiin hadda filim 21-ka bisha la daawanaya, 10 days ka dhimanta daawashadiisa Drishyam 3, in tigidka albaabada loo furo waxay ka dhigan tahay filashada la qaba aad u sareyso. Sidaa darteed waxaa le marka hadduu 2 crore ku bilowday 10 maalin ka hor, waa muuqataa inuu noqon doono Georgekutty, waa Mohanlal doorka ku matalaya, biggest Malayalam opening noqon doonaa kan 21-ka bishan, lama sugan karo. Marka hadalhayntu asigana qaybka ayaan soo qaadanaynin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa xariifkii Satya, kadib markii filimkii Jet Li oo toddobaadka hore uu sameeyey 10 maalmood filimka waa guuleystaa, la guushiisa banaanka waa inuu hit gaaro waa gooni. Ja hadda waxaa waa qolooyinka shirkadahan waa iga yaabsheen, filim cusub waa loo dhiibtay, hogaamiye ana hogaamiya noqona Satya uu dhaada kadib caawiye ma noqonayo, shactirada wadana. Filim kale waa lagu dhawaaqay, yaa la sameynaya mataqaanine? Saaxiibkiis Yogi Babu, Tamiilku kasoo wata. Marka Yogi Babu, Satya iyo Yogi Babu waa filimkan hogaamiye ka ah, waa lagu dhawaaqay. Bhavan Basmathan wuxuu ka yahay dabcan director uu ka yahay sida shaxa laga qaaday. Marka waa iska qaraba ninkan. Sidoo kale tan kambaniga lagu magacaabo Dream Movie Makers maalgelinayso. Satya wuxuu leeyahay wax badan shactire waa soo jir, laakiin markan waaba li aqbalo leeyahay. Haddii li aqbalana filmayda hogaaminteeda sii qaadan doona ku socaan lehna anaga haddii lagu aqbalay kuma diidana shactirada iyo kaftankaaga iska wada iyo baashaalkaaga. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.